War caawa hambalyaa wadaa, waxa da'ayana waa baraf. Bartamaha Frankfurt baan joogaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan maanta waxa aan usoo duubay inaan maaragtay hambal yidhaahdo Sama ku Barbaar.
Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Shiine Taaj iyo walaashay Manaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaa ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka si nabada ku daawadad. Ugu horreynba update-keena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like rabsatiin, maadaama ay maanta taagan tahay arrinta Shiine Culay weli walaashan Manaal ee gabadha yar ee u dhalatay. Horta hambalyaa leeyahay. Waxaa baraha bulshada haysto ama dadkii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa ee bilaabeen inay u hambaleeyaan isaga iyo Manaal iyo canuga yar ee dhashtay, ayaga ugu hambaleynayo canuga yar ee u dhashtay. Ilmo maalmoba dhishtaane, canugan waxaa dhigi karaa waa canugii ugu saameynta badnaa. Isagoo yar ayuu caan noqdaba, saan buu caan ku yahay. Ya canugan yar ee u dhashtay Manaal iyo weliba Shiine Culay ya ee u dhashtay, waxaa dhigi karaa haddii oo saan usoo weynaa hadal oo u barto, haddii YouTube oo furto waa caan. Hadda xataa YouTube loo furo oo lagu soo qoro bis wiilka Manaal iyo Shiine Culay, waxaan hubaa in loo saarayo ama one day lagu gaarsiinayo 100,000 oo subscribe. Yacni waa canugii ugu saameynta badnaa baraha bulshada, durbadiiba dadkii ugu saameynta badnaa, xitaa fanaaniintii Nimcaan Hilaac iyo Dayax Dalnuurshe iyo Farxi Kabayare iyo fanaaniintii kaleeto, dhammaantood waxay u hambaleynayaan Shiine Culay iyo weliba Manaal ayay u hambaleynayaan canugaas yar ee u dhashtay. Nimcaan Hilaac qoraal soo dhigay Facebookiisa wuxuu kusoo qoray: "Hambalyo Shiine Culay." Waa nin waxa uu dhaha saameyn leh, waa nin baraha bulshada aad iyo aad ku leh taageero aad iyo aad u badan. Isaga iyo weliba Manaal waxaa leeyahay, ayuu leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nimcaan waa taageer Arsenal ya. Shiine Culay waxaa maqlaya Arsenal buu taageeraa.
Amba kuma dhaafinateetaado dheelidoye amba kuma
Yani dhankaas waa iska shabahaan, dhankaas waa iska shabahaan. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe qoraal uu soo dhigay Facebookiisa isagana waxa uu leeyahay: "Hambalyo, hambalyo Shiine iyo weliba Manaal oo wiil u dhashay dalkaasi Austria. Waxaa idin leeyahay Ilaahay canugiina yar ha ka dhigo mid dadkiisa, dantiisa iyo weliba diintiisa anfaca." Okay, xitaa Durdur Media waxay bilaabeen hambalyo. Durdur Media xastoobatooda dhiiqooyinkaas waa jecel yihiin ilaahay markiis ya dhiiqooyinka noocan oo kaleeta ah Xasatoob waa ku haystaan. Qoraal uu soo dhigay Xasatoob iyo Durdur Media groupkooda waxaa lagu soo qoray sidatan, waxay dhaheen: "Waxaan hambalyo u diraynaa," dhaheen, "walaalkii Shiine Culay weliba dumaashadii Manaal Beeldaaj oo goordhow gabar ugu dhala dalka Austria. Gabadhaasi waxaan u bixiyey Amiira. Waxaan leeyahay adeer kusoo dhawow adduunka quruxda badan, noqotii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda." Isla markiiba Durdur Media gabadha yar magac bay u bixiyeen. Kulaha gabadhaasi waxaa la lahaa Amiira. Ya gabadhaasi magaca loo bixiyo, magac ay kusoo baxayso ha loo bixiyo, maadaama si saameyn leh gabadhaasi adduunka ay ku yimaada.
War caawa hambalyaa wadaa, waxa da'ayana waa baraf. Bartamaha Frankfurt baan joogaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo saaxiibkayga qaaliga ah Shiine Culay oo ay gabar ugu dhalatay magaalada Innsbruck ee dalka Austria. Waa magaalo ay degaan dadka Ilaahay wax siiyey. Galbeedka Austria bay ku taallaa, koonfurta Talyaaniga bay deris kala tahay, waqooyiga Jarmalka bay deris kala tahay, dhanka galbeedna Switzerland. Waa meel caanaha lagu qubaysto. Shiina waxaan ku leeyahay hambalyo abti, adigana waxaan ku leeyahay noqo tii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda.
Dhinaca kaleeto, Shiine iyo weliba Manaal markii laga soo tago weerarka ay wajahayaan ee social media, waxaa jira weerar kale ay wajihi karaan. Manaal qaraabadeeda waxaa leeyahay kuma qanacsana sida waxa u dhaceen, kuma faraxsana sida canugaas yar ee u dhashay. Waa qarisaa leeyahay, qaraabada uma sheegin, aroos looma dhigin, wax oo ma garanaysaa meher oo official, macnaha oo official looma dhigin. Marka qaraabadeeda Manaal arrintan ayada kuma faraxsana. Filana goordhow ayagoo kasoo hadlaya arrintan, ayagoo si kulul uga hadlaya qaraabada Manaal Beeldaaje, goordhow waa arki doontiin insha Allah, ayagoo arrintan ayada ah cambaareynayo kana soo horjeeda.
Wallahi Shiine libaax ma aha yaa dhihi karo xaqiiqatan, sababtoo ah saaxiibkii horta balyaan leenahay. Abtinimada markay ugu soo dhacdo waxaa xasuustaa hoos ka sii alla Shiinaa Shiine wax waa noo xalaaliyey. Shiine waa reer magaal. Shiine waxba lagama qaban karo lama isdaaleyn annaga.
Yacni gabadha waxaa wanaagsan hadaad doonanaysid inaad reerkeeda u tagtid. Yacni Shiine wax yar wadada uu maray wado fiican may heen. Ya Sharma Boy hore wuxuu ugu heystay waxaa soo maray wado wada rafa.
Marka waxaa dhihi karaa Shiine Manaal wuxuu u maray waddo wada rafa, isagoo awoodo waddo laami oo qurux badan inuu maro oo dhib aan lahayn. Shiine waxaa laga rabaa at least gabadhaas inuu reerkeeda u tago, meher u geeyo, nikaaxsado, official oo ka dhigo sheekada. Laakiin markii gabadha dhalatay kadib in arrintii official laga dhigo oo arrintii banaanka la keeno haba yaraatee maaha. Markaa aragtid dadka social media ku jiro ee ku dhegan Manaal iyo weliba Shiine, walaa madaxa qabsanaysa ya dadkii oo dhan way kasoo horjeedaan arrintan ayada, ayagoo leh totally waa kasoo horjeednaa sida Shiine Culey Manaal oo gabadhaas ugu dhalay wado saxan maahanay leeyihiin, waana kasoo horjeednaa. Marka Shiine isagoo wax ku heli karo si nabada, si fiican ku heli karo, wado fiican gabadhan u mari karo, wax yar waxaa is leeyahay waa laga qurux badnaa inuu Shiine saa sameeyo. Laakiin anyway, maanta meeshaasi gabar baa dhalatay, cunug baa meesha yaalo, ha laga shaqeeya keliya si reerkan iskugu heli lahaa. Laakiin yaa la fiirin amba yaa la lihin backgroundkooda dambaa fiirinaynaa, abtinimo ku gaaday, meher muu dhigin, aroos official muu dhigin, qodbasire buu ku guursaday, yaa la lihin. Arrinta maanta soo gabagabowday, final waxay taagan tahay banaankaas ay taaganta. Canug yar baa dhashtay, gabar baa dhalatay, hambalyo hala dhaho, hal isku haya xereerkaas insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Shiine Taaj iyo walaashay Manaal Beeldaaje oo gabar ugu dhalatay wadanka Austria. Waxaan leeyahay hambalyo, tii wadankeeda iyo dadkeedaba ku intifaacsadaan Allaha ka dhigo. Waxaan rajeynayaa insha Allah gabadhaas inay noqoto gabar wax badan kusoo kordhi doonto familka iyo qoyska iyo Soomaali dhanba insha Allah. Waxaan leeyahay soo barbaar, idinkana waxaan idin leeyahay isku sii waara, ubad kale oo badan oo badan oo badan oo qeyr qabana kala hela. Shiinow, hoos baa naga siisay, laakiin hadda kadib nama gaadi doonto insha Allah. Waa mahadsantihiin, hambalyo.
Shiine hore wuu u qabay xaas kale, sax, xitaa xaaskiisa kale ma oga arrintan ayada. Marka waxaa dhihi karaa Shiine isagaa dagaal wajihi doono, isagaa dagaal guriga ugu furmi doonaa. Guriga uu degan yahay hadda uu sida nabada ku seexdo, weligiisna uu degnaa gurigaasa, waxaa dhihi karaa waa laga soo qaxi doonaa. Ya ilaa dumar Soomaali maanta jiro ma jirto haweeney ku faraxsan in naag lala guursado, ma jirto. Tan ugu wanaagsan, ugu wanaagsan, ugu wanaagsan xataa laga yaabo inaad baari ku noqoto mehe, laakiin marka la heshiis gabar kale keena kuuma ogolaanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan maanta waxa aan usoo duubay inaan maaragtay hambal yidhaahdo sama ku barbaar, noqo midkii waalidkiisa iyo dalkiisa anfaca iyo diintiisaba. Waxaan leeyahay waalidiintii ku dhalay oo iyo waalidiinta kale ee nagu hareereysanba hambalyo. Waxayna kula jecel yihiin inaad noqotid qof waxtar leh oo dadkiisa ka dhex muuqda dhanka wanaagga marka loo eego. Waxaan ku leeyahay sanadkan iyo sanado badan jirso.